Hadalka ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Spain, Pedro Sanchez. Pedro Sanchez waxa uu leeyahay, waa ra-iisul wasaaraha Spain, macnaha wuxuu leeyahay Israa'iil waxay wado waa wixii ay ka waday Qaza, waxay Lubnaan ka wado. Horta maalmahan Lubnaan si gaara loo beegsaday oo waxaa la burburinayaa buundooyinkii, kaabayaashii dhaqaalaha, infrastructurekii. Waxaa la rabaa in laga dhigo qaryo lama degaana, deegaan baaba'ay. Weliba Israa'iiliyiintu hadda waxa ay ku celcelinayaan in ay qabsanayaan Lubnaan oo ay rabaan iyada dhan inay la wareegaan. Wasiirka gaashaandhigii baa yidhi, wasiirka dhaqaalaha baa yidhi, taasoo Faransiiska iyo dowlado waaweyn ay aada u cambaareeyeen. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday ra-iisul wasaaraha Spain oo maanta si cajiiba uga hadlay dagaalka Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi Israa'iil waxay ka wadaa hadda Lubnaan wixii ay Qaza ka waday, oo ah inay deegaanadii burburiso, guryihii dadka inay ka qaxiso. 4 milyan buu sheegay in laga qaxiyey Lubnaan, macnaha waqti kooban gudihiis dhibaatada dadka reer Lubnaan loo geystay, 4 milyan ayaa qaxooti laga dhigay buu leeyahay. Netanyahu iyo kooxdiisa caalamku waxay ku soo kordhiyeen buu yidhi qixin iyo rafaadin iyo baabi'in umadeed. Macnaha Spain dagaalka waxay ugu jirtaa dhanka afka iyo diblomaasiyadda, inaad moodoba in loo soo diray Israa'iil iyo Maraykanka inay fashiliyaan. Macnaha Ilaahay junuud kale uu ku adeeganaya. Wuxuu leeyahay dadkani wax loo adkaysan kara maahan. Bal intaa aan isla daawano.
Más de 4 millones de personas desplazadas en Irán y en Líbano. Un primer ministro israelí, Netanyahu, envalentonado, cuyo objetivo es repetir en el Líbano la misma destrucción y el mismo sufrimiento que el cometido en Gaza. Una respuesta del régimen iraní, cruel e ilegal a sus países vecinos, que por supuesto condenamos y rechazamos, porque una ilegalidad no puede responderse con otra ilegalidad. Resumiendo en pocas palabras, esto es un desastre absoluto, absoluto. Eso es lo que han logrado los promotores de esta guerra hasta la fecha.
Pedro Sanchez ayuu ahaa kaasi. Waxa uu sidoo kale cambaareeyey dagaalka Iiraan ay ku wada dalalka dariska. Waxa uu yidhi waanu diidaynaa, we rejected, we reject, ma aqbalayno. Laakiin wuxuu yidhi Netanyahu iyo kooxdiisa adduunka waxay ka wadaan buu yidhi gaajaysin, dhibaatayn, dilis, burburin.